Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ciid wanaagsan, kul caam wantum bikheer. Ciidani ciideeda kalaba Ilaahay anakoo bashbashi barwaaq qabna Ilaahana gaarsiiyo, insha Allah. Fidigan maanta wuxuu ka bilowday waxaa cilaansaarka. Inkastoo cilaansaarka adi iidoo halbiri ka dhiman miya moogi aa soo saaran anaka, because waa ogtihiin jaami xaalka aboosta ma ahana maho. Ani wixii waa horumarsaday. Fidigan waxaan rabay mar hore inuu nii soo gaaro, laakiin way is hortageli waasay, igu qaata, ma fahanteen? So please, waxaa waay fiidigan hadduu kusoo gaaro, subscribe-ka, like, shareka, commentka naga ilaawan. Meeshaana tintii waxaa ku dhahay nala soo nafaqeeyey, lasoo fooneeyey, lasoo dhaqay, kadib dabooloo bilaw. Maasha Allah, cilaankeena sidaan quruxda badan isbashaliinada ah kusoo baxa, kaale iska aragya. Allaahuma baarik. Alxamdulilah, ciidan aad iyo aad u faraxsana, maasha Allah. Yaa dad badan mana khilaafin ciidan ool, waa laisla wada ciideystay, farxadii waa laisla wadaagay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaa mar waliba sidaa inay u qurux badnaato ciideena. Meeshaan dharkii ilmaha kusoo diyaarsaday. Fiidigan waxawaaye subax ciida, anaga waxaa habeenka ciida waaye, sorry, subax ciida ma, habeenka ciida waaye. Meeshaan dharka Sihaam waaye, saa uu idin sheegay, cabaayadihii lagu kacsanayo usoo talay. Meeshaan boorsadeeda u taalo, just maxaa la dhahaa, gacmaha shabaqaas usoo geliyey. Khaalidna waa kaasaa, khamiiskaasaa rabaa salaada ciid inay kusoo dugta asigana, iyo jakeetkaas iyo kabahaas. Kaaliska arag meeshaan hadana kabihii iyo wixii iya ani lagu qabanaya. Meeshaan waxaan taagana, bismillah, asxaabteeda duuba. Soo gacmaha shabaqaana u geliyey. Sidaan ani ahaan ila qurux badneed, ma fahantay? Shabaq la-aanta ma ka helin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye ilmo markaa leedahay dhararkoodii waxooda koo inaa iiga usoo diyaarisid, waa haddii kale maho hee habartaayo aroos ayaa arkay abaa an wareerkaas maxaa igeliyebo waxooda ciyo waa iska diyaariyaa. Soo Sihaam waxay ahayd madow iyo beer, ma fahantay? Mascuudi sidaa u taqaanidbo. Baby Khaalida kusoo heray qamiiskaas cad, jaakeetkaas madow iyo kabahaas madow, kaaliska aragaa ku dhahay. So waxaa waay labiskeena anaga waxaa markaa magaalka galayna le, ma aragtay, dharkeena ciida gashaneyna. Hadda just waxaa waaye dharka salaada ciida kusoo deganahayn. So ma adri kamarada boorboor ee ka dhigaysa. Soo jaakeetka khamiiska laba dhinaca loo gashi karaa. So dhinacana buniga waa ugashi kartaa, dhinaca kale beeshkana waa ugashi kartaa. Inaba caadi mahan, masha Allah, tabaaraka Allah. Ani zaa-ida ugu helay. Idinkana qaybta commentiga kusoo qora see u aragtiin, qurux miyaa, foolxumo miyaa? Yaa kasoo warama dharka Sihaam iidan salaad ciida kusoo dukatay, dharka Qaalid, waxaas dhan ma aragtina warka keentinaan ilaga rabaa. So waxaawaa Sihaam iyo maasha Allah, cilaankeeda haduu u saaran yahay oo timaheedana u dambeyn yahay, shaqo kale ma rabta maho. So baby Qaalid ciidan waxaan dhahnaa aniga abees waxaan go-aansaday tinta inaa kadish aa ka dhigno oo la jarino tintaan ma aragtay la xanaaneeyo, weyn laga dhigo tin oo tin weyn adi badan zaa-id. So marka waxaa go-aansaday markaasoo kacnay waxyara indhaha lasoo guduud soomaa, 9 sac malaa seexanay, 11 saac bar camalaa kacnay. Marka inaa curly ka dhigo timaha duuduuba. Soo timihii meeshan waxaa ku dhaha, waryaa has dhaqaajinin, ha is yeelin aan ku hayaa. So curly inaa ka dhigaa rabaa oo ilaa subax laga gaarayo tinta inay waxyar sii adkaato. Waxaa ku dhahay oo duuduubitaankeeda mise curlynimadeeda zaaid qurux ugu soo baxda, ma fahanteen? Soo adiga waxayna iska farsamaysanona timaheena yaraay, kaale iska arag. Maanta waxaa iidan waxay naga qabatay tin duuduuban abaayo. Wiil xataa shaqoo rabaa, laakiin inkastoo gabarta asaa ka howl fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waxaa waaye quraac yar leela siinaa, quraac mehe afbilaaw lee la dhihi karaa, koob koobkooda caanaha buskud doolsho. Markii salaada laga soo laabtay kadib le quraac iyo wixii la cunaa la raadsanaya markaas le, ma fahanteen? So ilaa hadda tintii aniga isla soo rafaadoonayay, kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa soo orday, jikadaa soo galay. Ee waxaa rabaa inaan dabka soo saarto biyo oo qaxwo eh. Soo anag dadkeena waaweynka intaa bixin qaxwo dhac inaan ka siina waay, soo maaha? Soo kadib meeshaana waxaa jeclaystay inaan kusii diyaariyo macmacaanka aan sii cuncun lahayn intaa salaada aadin ka hor. Soo anaga kaligeena le waa dad badan manihiin, waxaa waaye dad zaaid noo imaanayna ma jirtabo, because anina familkeyga waa maqan yihiin, familka Maxamedna waa maqan yihiin. Marka aniga keligeena le waa fahatay. Inkastoo ku qurux badantaha ciida familada dhan laisla wada joogo, laakiin alxamdulilah waxaa waa qalbigaya aan kala joognaa, waxaa waa laisla hadlaa.
Kaaliska arag, maasha Allah. Kadib meeshaan xalwadii kusoo jarjarooya. Aniyaa maxaa ii geystaa dhaa camera ii shidan, xalwo jarjaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa isla rafaadnay, sug sug sugaan dhahay, tan xalka lama lehee, kaamiradan usoo dansahaya kaaliskaar. Soo meesha buskud iyo keeg anaka just macmacaanka xalwadan xataa maaragtay ilmahaygana ma cunaan, saaxiibkaygana ma cunaan. Maybe Khaalid inuu halkoo mar, labadoo mar oo taabto keegaas leni la cuna maahe, ma jeclo. So ana maxaa u badinaaba xalwo iyo buskud keliya, 2 kiilo buskud iyo nus kiilo xalwo lee gadabo. Laakiin shishumo madri eesh waxaas dha ilmihii waa kaa xanuunsanaya, walaal macaana ha ka badin, because chocolatena waa la gadaa, waa dareemi kartii maaha. Soo qaxwadii wixiina meeshaan kusoo diyaarsaday. Miiska haddaa soo saarto maxaa kalaa dhiman baa waxaa liidhaa. Bismillahi, cunug Soomaali jooga, wallaahi bilaa talaa yaa badnaa. Bistoolad la-aan maba la ciidi karo. Dharka ciidda waxaa ka muhiimsan in oo bistoolad la gado. Wiilkeyga adduunka xareebana cunug wato bistoolad ma seexanayo dhaxal, laazim in lii gado bistooladeeda. Soo aabihiisa marka barako ugu soo gaday, bacdaaba ka arkeysa soo maaha. Soo Salwa Carab waxaa xirxiro lahaa saacadeeda, jijinteeda, katiinkeyga, dhagaheygaa soo diyaarsaday. Soo anigana cabaayadana ku baxaayay mooga madmadow kamarad maxay ugu dhigaysa, laakiin cabaayada waxay ahayd kuxli oo adag. Soo qaalida marka u libisay, alxamdulilah. Salaadeena waxaa dukanaynay 1:40, markaan waxay basii ahayd 12:40 u maleyna. Soo ani waxaa rabay inaa ciyo masaajidka sii aadno oo kaaliska arag. Kadib waxaa ku dhaha gurigiiaan ku tumanay. Kadib Sihama waxaa dhahoy anaa keen geedkan waxaa intaa ka tootoosiyayaa saanyeel wuu qeylaan ku jiraan gabadheeda. Marka wax markaan usoo tootoosiyay, kaaliska arag ani. Kadib marka iiga waxooda ee gashtaan saa camal aad tootoosiy, kabahooda gashtaan, sii banaanka iyo sii istaagan. Ani markaas le cabaajada isku soo ridaa, because showerka waa qaata, waana labistay. Kadib cataraan soo qaatay. Catarkii waxaan dhahaya, bismillahi raxmaan raxiim, adoo asaarfa inta u socotaa, keen dhagaha gadaashoodna catarka ala mariya, keen jaakeetka kuyira dhagaha gadaasha hadaa maraysana duudka iyo mar duudkaa kaa carfina kuyiri, duudka waa liiga carfiyahay, adi mari ayaan dhaa keensiyaa. Marka igu sawir leeyo waay hadaayo qolka ugu soo mariyay, laakiin hadda afaaraha waxaan lahay igu sawir waxriisa loogu taabto faad qaalidkii keebo wixii oo ka tirtirroya gabdha lamaanta soo qusla, alxamdulilah. Kadib waxaa ku dhaa ororod, waqtigaa nugu yaraado, waa soo baxnay. Bismillah, dhulkii dhiiqa dhiiqo, xali roob le maa noo daa, laakiin maantaana laga jaray dee. Marka salaadii ciidda lasoo joogtay, qorax le maa soo baxday, ilaa xaalkeed ogaa. Soo masjidka usoo saarnay, beebe Khaalid iyo aabihiis way israaceen, aniga gabadheen waa soo baxnay. Laakiin maxaa socotahay kab dheer inaan kuu soo gashtay, laa ilaha alla, goormee dhacaa la dhahaa, goormee dhacaa? Bismillah, sirq sirq sirq. Kadib dee masjidka managa dheero, laakiin nimana buubuuxeen. Soo waxaa ku khasbanay inaan jiiro dheer maaragtay inaan soo galno. Soo jiiradana isku soo galnay. Waxaa ku dhaa masjidku adiga la buuxo mise la buuxino, adiga 50-50 ahaa imaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkeena booskeena iska sii qabsanay intii salaada la gaaray, labadan rakcada sunnada iska sii dukana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada meesha kusoo dhamaato, waxaan ku dhaha kabtay ma aragtaa ka dhacda, ma fahantay? Isla markii waa soo baxay. Xataa iidan sawiro dhan maba gelinbo, sawiro yar maxaan lahaa maba gelinbo. Maybe qaarida aabihiisa sawiro soo galgaleen, aniga kuleel yani jaamjaamaan dareemay. Khalaas bas, gurigeyga rabaaya dhehe, laamigaa tegay, because xaliya waqti dambe hilibkii go-sanaya ogaada salo maxaa ku ogtayna gadaalka gaarle moo waana lakasoo waaya xayaat hilib. Soo saaka waxaa dhaa dhib ma lahaa dee, rubuco mise rubuc iyo tobina hilib aa soo qabsanayna, aan ku quraacano. Kadib waxaa waa caawale liska soo gadaa, maaf mushkila. Salaadii noo soo dhamaat, masha Allah tabaaraka Allah, soo baxnay. Soo laamiga xaafadeena wuu ga-ay, sidaan waa xaaladiisa, alla saa u nacaleehaa markuu roob do-o. Kadib hilibkeyga markaa soo qaatay, baatigii iyo gibisaarkii juc isku soo sii, waa nin soo duubay. Kadib waxaan soo gaday hilibkaa soo gaday, rubac iyo tumana soo gaday. Iyo kadib ilmihii waxaan usoo maray cabitaan, lacag Soomaalina oo shilin Soomaaliya soo sarfay, because ciidiye oo malagaa yeelayo AVC lacagna cunug gacanta u saartaa rabaa. Rootiya marka soo waayso, waxaan dhahay malaa canjeero yaraa, waxaan ku dhaha soo boobsiisaday. Kadib video marka qaybtiis gabagabada imaanay. Please like, share and comment hanaga ilaawina.